Musharaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa goor dhoweyd soo gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo soo indheindheeyey goobaha ay dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa weyn ee Waaheen ay ku ganacsanayaan. Waxaanu indhihiisa ku soo arkay dhibaatada gaadhay shacabweynaha ku noolaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa ku ganacsanayay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dadweynaha kala duwan ee Cabdiraxmaan Ciro la kulmay ayaa waxay uga warrameen sidii dhibaatadu u gaadhay iyo sida ay gurmadka iyo caawimada ay uga heleen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Arrinta koowaad waxa weeyaan, horta kow, roob bayna dul jooga, xashiish badan baa meesha yaalla. Horta in la kiliingareeyo oo meesha roobkaasi hadduu doo xanuun baa ka dhalanaya, lambar kow lalaga kiliingareeyo wixii aan guban. Dadkii halkan bay quban yihiin, guryo badan oon guban baa jira. Wixii laga shaqaynaya wax lagu xidhaya mooye, inta kalena waxaanu ka codsanaynaa guddida gacanta ku haysa inay u fasaxaan oo dadkii masaakiinta halkan bay daadsan yihiin si intaas loogu sii shaqeeyo. Wallaahi waxaan arkay oon ka naxay gabadha hilibleyda 10-ka neef qali jirtay ee caag xambaarsan ee halkaa saartay ee u weyday dallad. Waxaan idinka codsanayaa wixii aa haysaan, haddii Alla ka dhigo, hadday dhistay iyo hadday nadiifo tahay iyo hadday waxqaba tahay, in naloo dedejiyo.
Mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu horkacaya xildhibaan Askar ayaa iyagu uga warramay halka ay xaaladdu marayso iyo weliba siyaabaha ay u howlgaleen.
Warbixin yaroo kooban ayaan doonayaa inaan ku siiyo, maadaama baad maanta noo timi. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaanu ku jirray oonu ku mashquulsanayn sidii aanu dadkii ay masiibadu ku dhacday aanu ugu oggolaan lahayn suuqa inay soo galaan, wixii agabee u noolay ay helaan ay kala baxaan. Maanta waxaanu bilownay inaannu soo gelinno cagafyadii, cagafyadaasoo iyaga laftoodu ay shaqada ay qabanayaan ay yihiin. Waxaa jira qasnado badan oo cagaftu markii dabku dhacay ay ciidda hoos marisay inay dadkii uga soo saarto. Iminka waxaanu ku haynaa xarunta dowladda hoose ilaa 70 qasnadood. Dadkii lahaana insha Allah markaanu kuwa kale ka soo saarno mar baanu isugu wada yeedhaynaa.
Meeshan waxa ku barakacay, sidaa uu Cabdirasaaq waa sheegay, 37,000 waxa ka badan tirada ku barakacda ee subaxaa saaka ah aan waxba haynee suuqan ku xidhnayd. Tiradoodu waa ilaa 385,000 intii aanu hayno annagu.
Masiibadii inagu dhacday ay ka bilaabantay fooqa inaga dambeeya ee ku beegan halkaas ilaa iyo halkii aynu ka soo galnay oo jajabka ah ayay gaadhay. Square mitir ahaan waxa weeyaan inta ay ku fadhido inta dhibaatadu gaadhay 44,000 oo mitir square feet ahaan marka loo bedelo ayay ka sii badanaysaa.
Mudane, masiibo qaran baa ka dhacday halkan, waana wakhtigan u baahnayn in gacmahan isqabsanno, waanu markaan u baahnayn garab inaanu helno, meelo looga soo wada jeesto. Dowlad hoose ahaan haddaanu nahay, dhibaatada gaadhay dadka yaga iyo bilicdii magaaladeeda waxaa noo dheer in dhaqaalaha iyagii 40% maalinlaha ahaa uu hoos u dhacay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo si isku mid a carabka ugu adkeeyey sida ay uga go'an tahay in ay dareenka la qaybsadaan shacbi weynaha dhibaatadu gaadhay. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u muujiyey sida uu la dareen qaybsanayo shacbi weynaha dhibaatadu gaadhay.
Jeer dadka qaar ka ganacsadaa waxaa laga yaabaa marka arrini dhacdee dee ama ay yaraadaan waxba la waayo in wixii ay gacanta ku hayeen ay qaaligareeyaan. Bishii Ramadaana waynu ku jirnaa. Ganacsatada kale xoolahoodu badbaaday waxaanu leenahay Ilaahay haddii barakeeye ha iska xaaraantinimina oo wixii halkan marka laga waayo inaad saddex jeer ka dhigtaan, saddex jeer qaaligaraysaan looma baahna. Barakadu saasay ku jirta. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaanu ku boorinaynaa shaqada ay hayaan, waxaanu ka codsanaynaa inay dedejiyaan halka nadaafadeeda iyo nadaafadeeda. Waxaa kaloo ka codsanaynaa, mar labaad ku celinayaa, dadka Ramadaanta shaqaysan jiray ee masaakiinta ah in iyagana dixdana laga soo raro, kii aan meel haysanna meel la keeno.
Shan waxaa iska leh shacbigii aqalada brifatka ku lahaa dhistay ee inaga soo horjeeda iyo dowladda hoose dhismaheedii. Meeshan uma baahnaa Naqshad balaaninoo hawlo guud u soo sameeyaan iyo wax u qabtaan midna uma taallo. Sharci meelay ka soo galaanna ma jirto. Howlaha guud waxay sharciga ka soo galaan oo keliya inay master balaanka iyo dhulka cusub markuu maayarku ka codsado in balaankii hore buuxsamay ee extension balaan u sameeyaan, iyagoo tii hore reference ka dhigo raacaya, inay maam u sameeyaan.
Maanta waxaynu taagannahay xabaal weyn, waxaynu taagannahay bartamihii Hargeysa, waxaynu taagannahay gubashadii ugu khatarsanayd ee suuqan iyo dalka Somaliland magaalooyinkiisa waaweynba tii soo marta tii ugu weynayd. Dhowr iyo toddobaatankii ayay mar gubatay halkani, laakiin sidan may ahayn. Dowlad xooga oo markiiba gacan ku damisa ayaa joogtay. Mar kale 88-kii dayuurado cirka iyo dhulkaba waa laga garaacay, gubasho tan ka fool xun baa ku dhacday.
Laakiin maanta waxaa guula Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo danyarta la dareena, isagoo astaanta naxariista ah, isagoo dareensan dhibta meesha ka dhacday, gurmadkii koowaad siyaasigii u soo gurmaday ee dadkaa u keenay inuu yahay in boqolaal dallaayadood hadda uu ku wareejinayo golaha deegaanka caasimadda. Waxay u tahay sharaf. Waxaanu ku leenahay, adeer, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro.
Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.